Kulan ay isugu yimaadeen maamulka degmada Buuloburte, odayaasha dhalinyarada, bahda caafimaadka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ku yeesheen hoolka weyn ayaa waxaa looga hadlayay ka hortagga cudurka coronavirus oo ku faafay dunida. Kulanka intuu socda ayaa la isku dhaafsaday waxyaabaha sababa cudurkan halista ah iyo ka hortagiisa, iyagoona feejignaan ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay maamulka degmada, ururka dhalinyarada, bahda caafimaadka iyo qaar ka mid ah bulshada.
Waxaa isku keenay maanta oo halkaan aan ka rabnaa inaan baraarujin wacyigelin aan ka sameyno cudurka adduunka qabsaday ee ummaddu ka qaylisa coronavirus. Arrinkaas horta waxaan leeyahay ugu horreyn, maadaama dad islaama aan nahay, Ilaahay maba na tusayo.
Waxaan rabaa wacyigelinta maanta ah ee laga wacyigelinayo bulshadii degmada Buulo Burde inay iska kaashadaan bahda caafimaadka oo inoo joogtaa, ayagaana na wacyigeliya insha Allahu tacaala. Annagana waxaan leenahay dhibaatada uu leeyahay iyo saameynta ballaaran uu leeyahay inaan ka hor tagno.
Waa wax wanaagsan inaan iskugu imaano hoolkan oo aan ka wada hadlayno caafimaadkeena guud ee degmada, khaasatan musiibadan caalamiga ah ee adduunyada halakeynaysa, sidaan annaka bal isugu tashan lahayn reer Buuloburte ahaan. In la wacyigeliyo maadaama cudurku virus yahay oo aanan loo haynin marka uu qofka ku dhaco daawo, waxyaabaha ugu wanaagsan oo qofka loo sameyn kara ay tahay marka hore in la wacyigeliyo, ummaddani ay si guud ay dhinac uga soo wada jeesato.
Sidoo kaleeto maantay waxaa laga hadlayaa cudurka adduunka gilgilay oo ah coronavirus. Ugu horeyna waxaa la dhahay cudurku wuxuu ka aasaaskiisa nadaafadda waxaa iskale hooyada. Hooyada ayaa ilmaha samata bixi karto. Aabbuhu saakay shaati ayuu xirtay, guriguuna ka soo tagay, laakiin samata bixinta caafimaadka degmada waxaa laga rabaa hooyada, hooyadu inay ku dadaasho.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan ayaa sheegay inay hakiyeen dhammaan shaqooyinkii kulamada iyo goobaha waxbarashada, isagoona sheegay in la raacayo awaamiirta dowladda.
Sidii hore loo sheegayba, inaan Allah subxaana wa tacaala u noqono, Ilaahay inaan ka magan galno cudurkan oo halista uu leeyahay, inkastoo dalkayna uun weli aana aada ugu faafin ama soo gaarinba. Insha Allahu tacaala inaan iska wacyigelino bulshada. Waxaa la yiray dhaqdhaqaaqa dowladda dhexe iyo maamul goboleedkaba intaba ay soo saareen in la yareeyo isku tagga iyo shirarka. Waxaan leeyahay maanta wixii ka dambeeya inaan u hoggaansanno awaamiirtii ka soo baxday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Kulankan ayaa ku soo aaday xilli madaxweynaha dalka uu ku dhawaaqay in la hakiyo muddo bil ah dhammaan goobaha waxbarashada iyo goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan, iyadoo laga baqayo cudurka COVID-19 walow aan weli wax kiis ah laga helin degmada. Muumin Maxamed Biyow, SomNews TV, Buuloburte.